Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Chelsea oo ku dhawaaqday saxiixooda cusub ee lagu magacaabo Facundo, xilli weli sheekadii Fermin Lopez ay taagantahay oo aysan ka bixin. Jackson oo la gabagabeynayo sheekadiisa. Arsenal ugu dambeyn tijaabada caafimaad markaan marinaysa xidigooda cusub ee Hincapie. Real Betis oo warbixin ka soo saartay xaaladda Antony. Ugu dambeyn Napoli oo markaan gacanta ku dhigtay Rasmus Hojlund. Maxaa kasoo cusboonaanaya Ceballos iyo kooxaha haatan daneynaya iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka channel garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowra ayaa jira. Xalay toole muuqaalkii ugu dambeeyay waxaa idin kula wadaagay kooxda kubadda cagta Chelsea inay laacib lagu magacaabo Facundo Buonanotte ay soo qaadanayaan oo Brighton ka tirsan. Sheekadana xilligaa gabagaba ayay ahayd. Ugu dambeyn saacad iyo bar kadib xidigaa waa lagu dhawaaqay oo Chelsea waa ay ku dhawaaqeen oo markaan inay soo xerigeliyeen ayay markaan confirm gareeyeen. Laakiinse xidigan amaha ayay kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin heshiiska qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay no buy option clause aysan u haysan sheekada. Haddii laakiin ee Chelsea laacibkan u baahato, gadaal ayay markaa wada xaajooday kale ka furi doonaan oo kooxda kubadda cagta Brighton ayay kala heshii doonaan. Laakiin haatan Chelsea laacibkan amaah ayay kusoo qaateen. Chelsea ayadaa laacibiin badan amaah ku firdhi jirtay oo hoo qaado, hoo qaado, hoo qaada dhihi jirtay. Markaan nimanka xoogaa inta suuqa ku yara dabaqeen, Xavi Simons laga dulqaaday, Fermin Lopez lagu qaaliyeeyey, welina ay sheekadii Fermin Lopez taagan tahay. Ninkan ayay amaah kusoo qaateen. Marka haatanna inay iibsadaan sheekada kuma jirto heshiiska haatan ninkan lagu soo qaaday, laakiinse hadday u baahdaan sheekada gadaal ayay kala heshii doonaan kooxda kubadda cagta Brighton oo xidiga markaas ayay agree la gaari doonaan. Laakiin haatan Chelsea laacibkan amaah ayay kusoo xerogeliyeen, wax no buy optionna ma jiro. Sheekadu marka halka ayay maraysaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea weli kama aysan rajo dhigin, weli kama aysan bixin, weli kama aysan tanaasulin sheekada laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez. Fermin Lopez waa laacib Chelsea ilaa maalinta ugu dambeysa Isniinta ah ay ka shaqeynayaan sheekadiisa. Chelsea haatan diyaar ay u yihiin dalab inay ka gudbiyaan laacibkan. Dalabkii hore wuxuu ahaa 50 milyan, laakiinse Barcelona ayaa haatan dalbanaysa lacaga 80 milyan ka badan oo 90 milyan gaari karta. Sidaa daraaddeed Chelsea taa way ku yara adag tahay in Fermin Lopez ay lacagaha ka bixiyaan. Laakiinse sheekadu waxay leedahay weli kama aysan rajo dhigin Chelsea, weli kama aysan quusan oo dagaalku weli way ku jiraan oo waxay rabaan ilaa maalinta ugu dambeysa suuqa laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa ka go'an helitaanka Fermin Lopez. Marka sheekadu halka ayay Chelsea u maraysaa oo nimanku waxaa la islaama maadaama Barcelona lacagahaas ay sheeganayaan way ka yara tanaasuleen, laakiin kama aysan tanaasulino, weli dagaalka markaan way ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleeto Bayern Munchen ayaa weli ka shaqaynaysa laacibka lagu magacaabo Nicolas Jackson heshiiskiisa. Xalay toole waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Juventus isla markiiba sheekada gacanta ayay haddana ka tagteen oo dib ayay u gurteen. Laakiinse ilaa maalinta ugu dambeysa deadline dayga kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waxay ka shaqeynayaan heshiiska laacibka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Marka Bayern Munchen waxaa kusoo socda saacado adag ayaa kusoo wajahan oo heshiiska lagu gabagabeynayo. Chelsea weli waxay eegayaan xaaladda Alexander Isak, maada xitaa Alexander Isak xaaladiisa waxay u eegayaan keliya waa in Jackson u helaan meel uu aado oo lacaga ay ku iibsadaan. Sidaa daraaddeed nimanka Newcastlena laacib ayaba soo qaateen oo 85 milyan ka bixiyeen. Taasna waxay ka dhigan tahay in Bayern Munchen keliya sheekadu markaan ay keli ku tahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen haatan waxay ka shaqaynayaan helitaanka xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson, waxayna ku rabaan inay ku qaataan qaab amaaha ayay ku rabaan. Chelseana waxay taagan tahay amaaha haddaa ku qaadanaysiin, heshiiska waa in lagu daraa in waajib ah ku iibsataan xidigan oo dib noogu soo noqonba. Marka akhbaaraadada haatan waxaa laga diiwaangelinayaa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea. Dhinaca kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya Hincapie. Xalan waa idinla wadaagay ninka in keliya permission uu sugayo ama fasax uu sugayo oo London uu ku imaado. Warqadiina waa helay. Arsenal tijaabada caafimaad ayaa laacibkan haatan u jareen, heshiisna way la gaareen. Xalana muuqaalka markaa soo geliyay kadib saacad waxaan kasoo wareeganba waa lagu dhawaaqay. Arsenal ayaa haatan bixisa lacaga gaaraya 6 milyan oo fee loan ah, amaha dheer ayay laacibkan ku qaateen. Sidoo kaleeto 46 milyan ayay gadaal ka bixi doonaanoo isheeg ah heshiiska ku jirta oo ah in laacibkan si waajib ay Arsenal u iibsanayaan, ay waajib ay ku tahay 46 milyan inay dib ugu iibsadaan xidiga lagu magacaabo Hincapie. Marka wadartu 52 milyan ay isku tegaysaa. 6 milyan oo haatan fee aanay u bixiyeen oo amahda ah lagu daray 46, isku dar waa 52 milyan. 52daas milyan ayaa Arsenal haatan ku gabagabeeyeen heshiiska laacibka lagu magacaabo Hincapie. Marka Hincapie waa laacib Arsenal, haatan warqadii fasaxa oo kusoo duuli lahay westa, tijaabada caafimaadna waa loo booking gareeyaba. Marka Arsenal ugu dambeyn confirm rasmiyan.
Hincapie iyaga ayuu ka mid yahay oo markan sheekadu laiskuguma noqonayo. David Ornstein ayaa confirm gareeyay, sidoo kaleto Fabrizio ayaa soo dhigay warbixinta. Ugu dambeyn rasmiyan ayuu Hincapie ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Napoli ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Talaadadii ayaana ku dhawaaqeen, waa idinla wadaagay xitaa marka, in laacibkan uu u duulayo dhanka Napoli. Sheekadiisa la gabagabeeyey, 44 milyan plus 6 milyan oo loanka oo heshiiska loanka oo ku kacay, isku darso waa 50 milyan ayay sheekadu markaa noqonaysaa, maadaama 44 milyan gadaal laga bixi doono, ay tahay buy option oo laacibkan kooxda kubadda cagta Napoli ay ku iibsanayaan hadhow. Heshiiskaas xataa waajib ayaa laga dhigay. Marka Højlund ugu dambeyn wuxuu aqbalay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sheekaduna haatan waa gabagabowday. Ugu dambeyn Manchester ma sii joogayo wiilka la yidhaahdo Rasmus Højlund. Wuxuu u dhaqaaqayaa qalcadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Napoli ee Maradona Stadium marka, ama San Paolo saa u taqaanaba. Napoli ugu dambeyn waxay confirm gareeyeen in ay la soo wareegeen wiilkan la yidhaahdo Rasmus Højlund. Rasmus Højlund Manchester United waxay u sheegeen inuusan boos ka helinin qalcadda Old Trafford, uuna markaan raadsado meel uu boos ka helayo, waqti fiicanna oo markaan ku qaadan karo, isku soo muujin karo. Sidaa daraaddeed laacibka waxay noqotay inuu kooxda ka baxo. Napoli, AC Milan iyo kooxa kale ayaa si weyn u dareynayay, laakiinse Napoli ayaa markaan dagaalkii ku guuleysatay, xidiganna la wareegtay. Laacibkan ugu dambeyn Napoli 44 milyan ayay ku iibsan doonaan gadaal, laakiin haatan 6 milyan oo odds ah oo feega ah oo lacagaha amaahda ayay haatan bixiyeen. Napolina sheekada way gabagabaysay. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Antony, xalaytoole warar waxaa soo baxay in Real Betis laacibkan gabagabeynayaan oo weliba heshiis la gaaray, laakiinse isla markii waxaa soo baxay statement kooxda kubadda cagta Real Betis si official u shaaciyaan oo ku sheegayaan in Real Betis aysan wax heshiisa la gaarin Antony, wax tijaabo caafimaad aysan mari doonin, Manchester United qiimaha ay laacibkan ku doonayaanna aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan kooxda kubadda cagta Real Betis. Statementigaas ayaa yimid, sheekada waa lagu kala kacay. Marka Antony koox kale ayuu markaan calfo doonaa, laakiinse sheekadu markaa way soo xirantay. Xidigaanna kooxda kubadda cagta Real Betis kuma biirayo, walow wax walba isbedeli karaan saacadaha soo aadan, sheekadu dib la iskugu soo noqon karo, laakiin statement official ayay soo saareen kooxda kubadda cagta Real Betis oo ay ku sheegaan in wax heshiis aysan la gaarin, tijaabada caafimaadna aysan mari doonin laacibkan, maadaama heshiisba uusan dhicin. Maxaa tijaabo caafimaad keenaya horta? Heshiis maba dhicinba. Sidoo kaleeto waxay sheegeen lacagaha Manchester United laacibkan ay ku rabaan inay tahay lacago badan, sidaa daraaddeedna laacibkan ay haatan aysan qaadan karinba. Sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Daniel Ceballos. Daniel Ceballos laacibkan kooxa badan ayaa daneynaya. Kooxda Olympique de Marseille ayuu rabay inuu ku biiro, laakiin heshiiskii waa uu burburay. Sidaa daraaddeed xalayto xitaa waxaa soo baxay kooxda kubadda cagta Juventus inay laacibkan daneynayaan, laakiinse Juventus laacibkan haatan ma daneynayaan mana ka shaqeynayaan, sida xataa Fabrizio haatan uu daawacayo. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilka u ciyaaro Dani Ceballos markaan wuxuu u muuqanayaa mid iska sii joogi doona qalcadda Bernabeu, walow ilaa maalinta ugu dambeysa suuqa wax badan isbedeli karaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho, like garay, kanalka subscribe noo soo. Goodbye.